Goordhow waxaan u yeerayaa ama garabkayga taagan gudoomiyaha kooxda dalxiiska gobolka Gedo, Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Afrika, oo isagu lagu yaqaano inta badan inuu hogaamiyo ama abaabulo dalxiisyada xilliyada ay jiraan. Afrika, soo dhowow, bal ka warran galabta dareenkaaga.
Cabdullahi, aad aa umahadsan tahay. Dabcan maanta waa maalin guud.
Ubanta geedka ilaa roobka, ubanta geedka miyay hadaan og ii qodaysa? Allow habaabin hawlani gaadhay naftan u heelan hadmaad u hiili. Allow habaabin hawlani gaadhay naftan u heelan hadmaad u hiili. Anoo hanuunsan ilinka toosan.
Muuqaaladii kala duwanaa ee aad inta yar ka soo daawateen ma aha dalka dibaddiisa, ma aha se meel kale, waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Goobtuna waa isku daraha labada webi, Jubba iyo Daawo. Inay bilicdaas lahaato, dadkaa isku yimaadaan, alaabtaa la tumo, kaamirooyinka sida daroonta, midda yaroo sawirada qaado, dhammaan waxaas waxaa kuu suurageliya ayaan rabaa inaan kuu sheego oo dalxiiskaas ku soo kordhiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadood wada og tihiin in madaxda ugu sarsarayso ee gobolkan Gedo intay meesha ayada tagaan ay isku soo is istaagi jireen oo iska soo noqon jireen. Waa laga bedelay sidii waa laga bedelay, si kale iyo qorsho kale ayaana la keenay. Agaasimaha dalxiiska deegaanada gobolka Gedo, Cabdirasaaq Africa, waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, saaxiib macaan, soo dhowow. Africa wuxuu horjoogo u yahay urur dhallinyaro ah oo madax bannaan, waxayna soo gudbiyaan quruxda iyo bilicda deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Sidoo kale waa koox abaabulan, watana agabkooda oo dhammaystiran, hadday noqon lahayd kaamirada duusho ee daroonta ah iyo hadday noqon lahayd qalabka lagu garaacayo. Dhammaan sawirada waa tiim isku duwan. Waxaan leeyahay aniga oo birta calanka ah aadna igu barateen ama aad marar badan aragteen anoo u taagan dhiirigelinta qofkii wax qabto inaan soo dhiirigeliyo, intaan halkan soo istaago aad igu barateen. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsan tihiin, waan idiin mahadcelinayaa. Deegaanankan deegaanka daawana waxaad ku soo kordhiseen wax lala yaabay run ahaantii. Dhallinyarada quruxdaas leh ee isku daraha deegaanka casariye ilaa maqribka ku gaarayo, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Qurba joogta waxaan leeyahay waad imaan kartaan, waadna ka soo qaybgeli kartaan. Waxaan halkaa inku soo dhoweynaya dhallinyaradii aan idiin sheegay oo uu hogaamiyaha u yahay Cabdirasaaq Africo. Haddaad rabto xubin sare oo federaalka ahaw, sida golaha baarlamaanka, wasiiro, haddaadba degmada Doolow imaado oo aadan isku daraha labada webi ee Jubba iyo Daawo aadan tegin, dhallinyaradaasna aadan la kulmin, imaatinkaagu waxba ma soo kordhinayo. Sidoo kale maamulka degmada Doolow Lafey, laamaha ammaanka sida saraakiisha sarsare ee NISA iyo militariga iyo booliska iyo qaybaha kala duwan ee maamulka, waxaan leeyahay dhallinyarada garab istaaga oo dhiirigeliya, oo inta baxdaan meesha ayada ah oo hadda social mediaha iyo meelo badan qabsatay, dhallinyaraa soo gudbisay. Aniguba ma arkeen haddii aanan kaamirooyin laga duubin oo aan la soo gudbin bilicdaas iyo quruxdaas degmada Doolow, ma aan arkeen. Waxaan leeyahay marka saaxiibaday Cabdirasaaq Africa, Cabdinuur, wariyaalka halkaa joogo, dhallinyarada magaalada Doolow, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waan idin garab taagana ka Birta Calanka ahaan. Waxaana leeyahay dadaalkiina dadaal ku sii dara. War maamulow, ha la dhiirigeliyo dhallinyaradaas oo ha la garab istaago oo aan in aragno adinkoo dhallinyaradii shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiinahayo, sababtaa deegaanka waxay kusoo kordhiyeen, hal abuur bay la imaadeen. Marka waxaan idin leeyahay ha la dhiirigeliyo dhallinyaradaas. Waa mahadsantihiin.